Waxaan ka mid ahay guddiga golaha ay ka talinta beesha Sade ee Jubbaland. Waxaan rabaa marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ciidda barakaysan ee ay ku ciideen bishii Ramadaan oo dhammaatay awgeed. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaan ka bacdi, waxaa Ilaahay mahadiisa ah shirkan maanta noo qabsoomay ee aan halkaan isugu nimid, waa Ilaahay mahadiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo ujeeddadii shirkan aan u qabanay. Ujeeddadii shirkan aan u qabanay ayaan u gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beelaha Jubbaland degan qaybtii u horreysay ee heshiiska ku sameysay Nairobi aad baan u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa qaybta dhiman ee aan weli u baahan in la dhammaystiro ee dadka ay isleeyihiin weli waxbaa ka dhiman, Jubbaland maysan heshiin, in la dhammaystiro oo dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed intaba la sameeyo oo ay dowladda Jubbaland u istaagto siday u dhammaystiri lahayd barnaamijka isaga ah. Haddii ay dhacdo marka in dib u heshiisiin guud la sameeyo oo ay dhammaystiranto, waxaa cagaheeda ku istaagayso beelaha degan Jubbaland oo dhan iyo maamulkii Jubbaland oo cagihiis ku istaagayo, oo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso aysan isku dayi karin inay dhibaatayso. Midnimadaasaana waxay keenaysaa inay ka badbaadaan jallaafooyinka iyo dhibaatooyinka, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladaha deriska ha noqoto, inay ka badbaadaan waxaa keeni karto midnimada iyo heshiiska dhammaystirkiisa iyo wadajirka Jubbaland oo wada socoto. Taas haddii Ilaahay naga aqbalo sida aan raadinayno oo aan raadinayno, haddii Ilaahay noo fududeeyo oo Ilaahay naga aqbalo, waa guulaysanay. Jubbalandna waa guulaysatay, shacabka Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Waxaan aad u dhaliilayaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah ayaan aad u dhaliilayaa. Sababta aan u dhaliilayo, diyaarad baa la qaadanayaa. Shacabka Soomaaliyeed waagii hore baabuurka Muqdisho laga qaato ayaa waxaa lagu tegi jiray Balaxaawo. Hadda in diyaarad la raaco, ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqoto ama nidaam ha noqdee mooyaane, in ay dhacdo in gaari inta Muqdisho laga qaato Beled Xaawo baabuur lagu tago oo saacado loo socdo ma suurtagelin ilaa iyo hadda. Maxaa keenay in ciidamadii halkan ka tegayay lagu qaado diyaarado oo la geeyo Balaxaawo? Ma dhulka la mariyo oo dhulka inta u dhaxaysa meeshaan ilaa iyo Balaxaawo ciidanku ay xoreeyaan?
Maasha Allah. Waa lagu fiirsanayaa.
Waxay qaaday mowqif furan, waxay xiranayaan siyaasiyiintii iyo dadkii diyaaradaha raacayay.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa marka dowladdu hawshii la rabay inay qabato oo loo idmaday oo Soomaalidu ay ka sugaysay waxay ahayd dhulka Soomaaliya gudihiisa ah ee kala xirxiran inay isku furto, oo ciidamada dowladda federaalka ay samaysatay oo shacabka Soomaaliyeed ay dadkooda u oggolaadeen inay ciidanka ka mid noqdaan. Hawshii la rabay in lagu qabto maahana, hawl kale ayaa lagu qabtay. Waxaan diidanahay hawshaas ay qabanayaan ciidamada oo la leeyahay diyaaradaha lagu raro maamul goboleed hebel ama degmo hebel ciidanka hala la geeyo si ay nidaamka meesha ka jira u burburiyaan. Waa diidanahay arrintaas, waa arrin macquul aan ahayn wey. Ciidanku maaha shaqadii loogu talagalay in loo adeegsadaa loo baahan yahay, laakiin in loo dirsado shaqo kaleeto oo shakhsiyaad ee danahooda ah ama lagu burburinayo nidaam iyo maamul meel ka jiro, aad baan uga xunnahay arrintaas. Waa dhaliilaynaa. Dowladdu khaladkaas ha qaadato, sidii loo sixi lahaana falankeeda ha gasho. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo xilligii dowladda hadda nidaamka jiro iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, mandatekii uu lahaa waa gabagabo weeye. Ilaa haddeer lama hayo waqtiga doorashada ay dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso iyo qaabka loo qabanayo doorashada inay tahay qof iyo cod, sida ay horey u ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ka dhigno doorashada qof iyo cod.
Waxay yidhaahdeen baarlamaanka waxay ansixiyeen doorashadu inay noqonayso qof iyo cod. Xilligii kambeynka iyo doorashada ay dhici lahaydna oo loo diyaar garoobi lahaana dowladdu wax hadal ah lagama hayo. Waxaa rabnaa dowladdu inay caddayso ujeeddada iyo hadafka iyo sidii loo qaban lahaa doorashada iyo waqtiga doorashada la qaban lahaa intaba inay caddayso oo ay u sheegaan shacabka Soomaaliya si aysan u jahawareerin shacabku, aysan khalkhal iyo dhibaatana u imaan. Dowladdu waa inay caddaysaa xilliga doorashada iyo qaabka doorashada ay noqon doonto. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabgabeeyo, Soomaali waa hal qoys weeye, dhammaanteed waa hal qoys, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha jireen. Soomaaliyay, Soomaali baa tihiin, hal qoys baa tihiin. Yaan la idiin adeegsanin siyaasad iyo shakhsiyaad danahooda eegahaya inay yidhaahdaan kan waa ree hebel iyo kan waa heblaayo iyo waa kan maamul hebel beeye iyo kanuu taageersan yahay. Inaad gacmihiina isqabsataan oo midnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo wadannimadiina iyo nidaam sax oo shaqaynaya aad ka shaqaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.